Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan u tacsiyeyneynaa marxuum naga baxay, runtii dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka baxay, gaar ahaan ciidanka booliiska membarka ahaay oo ka baxay. Waxaan leenahay inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samar iyo iimaan ha naga siiyo dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska iyo qoyskii iyo qaraabadii, ehelkii, si gaara waalidiintiisii. Ilaahay samar iyo iimaan dhammaanteen ha naga wada siiyo. Runtii mimbar ciidanka booliiska ka baxay waaye. Waxaan leenahay marka samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Xasan Cabdi Maxamed oo xalay abbaara 6 saac iyo 20 daqiiqo ku geeriyooday caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, oo gacanka xaq daran runtii ay dishay. Aan aaminsannahay inuu sababsaday wax aan macquul ahayn oo runtii qof mas-uuluhu inuu ku dhinto aysan ahayn inuu sababsaday aan aaminsannahay, isagoo xilli shaqo oo ka rawaxay runtii meeshaan aan ku kala tagnay ahayd. Runtii markaas daqiiqado ka hor waxaan ka wada hadlaynay dhacdooyin magaalada dhexdeeda xabado ka dhacdhacayo googoos ahayn ka wada hadlaynay, ilaa iyo aan gaarnay inaan wada xaqiijino barnaamijkaas oon meel ku wada ogaano. Kadibna waxaa iigu xigtay inuu geeriyooday, falilahi alxamdu. Waxaan leenahay marka samri iimaanna Allah naga siiyo, asagiina Jannatul Firdowso Allah ugu bishaareeyo. Xilli shaqo uu ummadda u shaqaynayo, u khidmaynayay, mas-uuliyaddiisa reedna oo dee gudanayay ahayd xilliguu dhintay. Runtii aan aaminsannahayna si aan munaasib ahayn inuu u dhintay oo loo dilay, gacanka xaq daran ay dishay, isagoo gurigiisa usii hoyaadayo oo shaqada ka rawaxay xilligaas. Runtii ninka asagaa ee dhintay ee sarkaalka, dadkii ku eedaysnaayna waa la hayaa oo hadda eedaysanayaashii gacantay ku jiraan. Kuwo kale oo la tuhunsanayaalo inay jiri karaan waa laga yaabaa, laakiin dibaan ka sheegi doonaa wixii faahfaahin oo intaas ka dheeriya oo ku saabsan macluumaadka sarkaalka dhintay. Macluumaadkaas dibaan ka sheegi doonaa haddii Alla idmo, faahfaahinta dambaan ku dari doonaa. Laakiin hadda waxaa noo suuro galay xilligii uu dhintay oo geeridiisa naloo soo sheegay, shaqadii aan bilownay inaan xilligan hadda aan joogno wax yar ka hor soo gebangabeynay, eedaysanayaashii kuwa ugu muhiimsanaayna gacanta lagu haayo, kuwa kale oo haddii Alla idmo aan tuhunsannahay inay eedaysanayaal ka noqon doonaan kiiskaanna mar dhow ay kiiskan gacanta soo geli doonaan aan rajaynanaa. Bilahi towfiiq.